Magaalada Muqdisho. Halkaan saaad og tihiin shanta beelood 4.5 formula waxa loo bixiyey ayaa deggan. Sidaa darteed odayga jooga masalan Boosaaso ama Qardho ama Garowe ama Cadaado iyo Soowad ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Jowhar ilaa Muqdisho, odayga halkaas ku nool oo ka mid ah saxiixayaashaas, beeshiisa qayb ka mid ayaa halkan degta. Saa darteed wakiil buu leeyahay oo wixii uu qaban lahaa qabta. Qaybna marka waa wakiiladaas dowladdii dhexe oo xildhibaanadeedu hadda ay nagala joogaan reer Jubbaland iyo senatariskooda, senatarada, xildhibaanada labada waa la dhahaa, senatarada iyo golaha shacabka kuwii soo dhisay weeye intooda badan. Marka qaybna waa qaybtaas. Qayb kale oo saddexaad ayaa jirta oo odayaasheennu ay ka mid ah dhaqanka ee Jubbaland oo aan dowladda dhexe seats ama kuraas ku lahayn, oo ayagu odayaashii rasmiga ahaa ah, laakiin wakiilla ma aha, dowladda dhexena kuraas kuma leh, laakiin Baarlamaanka Jubbaland bay kuraas ku leeyihiin. Odayaashaasna waa qayb kale. Qayb kalaa jirta weli oo aan intaba kuraas ku lahayn, laakiin odayaal dhaqan oo sharci ah oo beelahooda hogaamiye ah ayaa jira. Marka afar qaybood oo categorieskaas afartaa ayay ka tirsan yihiin odayaasha reer Jubbaland, saasay isugu jiraan. Marka odayaasha markaas sharxo, odayaashu way noo imaadeen ayagoo aad u mahadsan. Odayaasha aan marti qaadnay marka waa odayaasha xildhibaanada ku leh, ama wakiilla ha ahaadaan ama ayagu odayaasha rasmiga ahaa ee beelaha xukumay ha noqdaane, waa odayaasha xubnaha xildhibaanada ku leh dowladda Jubbaland. Waa kuwaas si loo fahmo odayaasha, oo laga yaabo odayaal badan hadda inay naga maqan yihiin oo reer Jubbaland, maxaa jira xildhibaano kuma leh halkan, marka ma fadhiyaan. Odayaasha markaan keennay waan tababarnay 2 maalmood oo seminaar siinay, waxaanan ay odayaashu ku barteen shuruucdii iyo habkii ay u raaci lahaayeen xulitaanka. Shuruudihii qofka baarlamaanka ah laga rabay iyo foomamkii ay wax ku soo qori lahaayeen marka ugu dambaysa. Barnaamij package ah oo intaas ka kooban ayaa odayga la siiyey. Sidaas ayay odayaashuna ay ku qaateen marka seminaarkaas labada beri socday. Waxaan mar kale, mar saddexaad ama mar afraad baa uga mahad celinayaa sida ay noola shaqeeyeen odayaashu. Muddo 20 beri ah ayay wada tashi iyo la tashi beelahooda iyo nabadoonnadooda ay ku soo jireen oo ay ka wada hadlaayeen siday u soo xulan lahaayeen iyo habkay isugu celceshan lahaayeen iyo cidda lagu soo qorayo foomkaas. Sida aad og tihiin, innagu waxaynu nahay Soomaali, waan isnaqaanaa. Waxaan isku ogeyn in saddex qof la soo qoro oo saddexdaas qof uu mid noqdo, sida sharcigu sheegaayo, uu mid noqdo gabar ay noqoto. Dad fara badan oo qaylihi jiray muddo dheer, waxaa la dhihi jiray odayaashu hal bay u baahan yihiin, hal inay soo xulaan bay u baahan yihiin. Markii practically shaqadii la dhex galay, waxaan aragnay odayaashii inay naga codsanayaan oo ina weydiinayaan: "Adeer, 8 ma soo qori karaa? Adeer, 10 ma iga dhigi kartaa?" Yacni culayska lagu hayo odayaasha, beeshii oo dhan baa soo dhaqaaqday, jifooyinkii o dhan baa soo dhaqaaqay. Marka si uusan eed u gelin oo uusan dhibaato, waxaa odayaashii ay aad u codsadeen runtii. Ugu dambaystiina aan dhahnay, haddii xataa culays ay idinku tahay, culays hadday idinku tahay, waxaa weeye iska soo gudbiya. Marka runtii dadaal fara badan bay soo sameeyeen, listigoodii ayay soo gudbiyeen oo guddiga u keeneen. Wejigaas hore saas ayuu ku dhammaaday oo xulista baarlamaanka. Wejigii labaad wuxuu noqday in aan isweydiinno sidee saddexda qof lagu kala saaraya. Horay waxaan u diyaarinay criteria, su'aalo ka kooban 12, 22 su'aalood oo la weydiinayey xildhibaanada cusub. Xildhibaanadii hore waxaan u arkaynay inay xasaanadoodii u shafeeco qaaddo oo aan laga daayo, taa laga reebo at least. Laakiin xildhibaanada cusub way soo mareen, su'aalahaasaa la soo weydiinayay. Waxaa muddo na weydiinayay international community-ga iyo
Xildhibaan Cabdi Xiish Shire. Xildhibaan Maxamed Cabdi Naasir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kitaabka gacanta saar, musxafka. Musxafka gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo danta dalka, dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrana sharciga qaranka iyo kan dowlad goboleedka Jubbalandba. Wabillahi towfiiq.
Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Maxamuud.
Xildhibaan Shukri Weynax Kaariye. Xildhibaan Shukri Xareed Xuseen. Xildhibaan Cabdulaahi Wacdaan Xasan. Xildhibaan Cabdi Geedi Maxamed. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Baarax. Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed. Xildhibaan Aadan Xareed Cabdi. Xildhibaan Geele Maxamed Aadan. Xildhibaan Xasan Shacbaan Madow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mustafa, gacanta saara. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dalka iyo diintuba ku jirto.
Dhowrana sharciga qaranka.
Dhowrana sharciga qaranka.
Iyo sharciga Jubbalandba.
Iyo sharciga Jubbaland.
Wabillahi tawfiiq.
Shuruucdii iyo habkii ay u raaci lahaayeen xulitaanka, shuruudihii qofka baarlamaanka laga
Xildhibaan Cabdiqaadir Nadiir. Xildhibaan Sheekh Cabdi Yuusuf Cali. Xildhibaan Cabdikariim Sheekh Celi. Marka kaamarada daarta waa Xildhibaan Shiire Axmed Maxamed. Xildhibaan Bile Cabdille Cabdi. Xildhibaan Cabdi Yarow Xuseen. Xildhibaan Faarax Ibraahim Xasan. Xildhibaan Cali Maxamed Cabdulle. Xildhibaan Aad Khaliif Yuusuf. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdi. Xildhibaan Bashiir Baashi Buraale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kitaabka musxafka gacanta saar mudda. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dadka iyo diintaba ku jirto.
Dhowrana sharciga qaranka.
Dhowrana sharciga qaranka.
Iyo kan Jubbalandba.
Iyo kan Jubbalandba.
Wabillahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq.